Allah mustacaan, gabar kaloo iyadana ilmo loo diiday. War kiisaska badankooda dhan baa ani I love drama, wixii drama ku jira banaanka keena.
You know, baby, ana xataa drama dee kuwii yaa shaki geliyey naagta ninka dildili jirta magaciis magaceed.
Tee?
Naag iyo ninkeeda mar walba edbiiso ayaantan waa isjeclaadeen.
Kuwiinay waa ku salaamay.
Ha, maalinba waa la yaryareysanayaa Queen Doza. Ha, waa la yaryareysanayaa waxaan.
Soy soye.
Ha.
Waxaan ku iri maamadii la kufsaday ma markhaatiyaal iyo kiiskii maa la soo helay?
Ha. Kiiska madaxweynaha dhan oo Soomaaliya ku jira, madaxweyne aniga ma sheegaye oo soo kufsada ku jiro.
Maya, ha sheegin, laakiin ma la soo helay maxaa la dhahaa?
Madaxweynaha ku jiro, madaxweynaha ku jiro.
Maya, ninkii aad dhehayseen waa markhaatiyo Yurub uu joogaa miyaa maqan?
Eh, Lu- luule mid Luul waxaa jira ma taqaannaa wiilashii kufsaday.
Horta Ilaahay meel af ma u bixiyo.
Luul, anaa kuu sheegaya qurux badan ee maamada in badan ay sheeg arrinteeda wallahi ka soo shaqeynayay. Waxaana anigana yacni aana hubsanin oo maanta qalbigayga aan ka aaminin ma jecli wallahi inaan la ordo koos aad waxaan uga cabsadaa waxyaalaha qaar oo aadka u waaweyn, aad baan ugu taxadiraa.
Hello.
Maamada ii sheeg dhibaatada lagu sameeyey wiilashii ku sameeyey. Horta alxamdulilah waxaa ugu mahad celinayaa qaarkood inay magacyadooda taqaano. Mid ka mid ahna waa dad Sweden joogo oo weliba walaalkood xataa xanuunsan yahay baa ka mid ah oo caddeyntii xataa warqad ahaan loogu soo qoray. Ma doonaya hadda inaan magaca ka sheego.
Oo raadkii ma la helay?
Een, eh,
Raadkii waa la helay.
ha raadkii iyo wax walba maamadan way heystaa.
Awal maxaa iyada miskiinta way wareersaneed, raaday la-ayd, markaa waxbana af meel u baxaayo wixii male wadda ay wax u raacday leed.
Ha,
Hadda haddii wax la soo helo markay waddaa furmayso.
ha. Waddaa furmays baby. Haddana ma u malaynaysaa qurxey qof intaasoo sano ahari waayo oo keliya rabo in xaqeeda loo soo dhiciyo? Intaasoo sano muxuu ka faa'iidaa qofka inuu qof daba socdo?
Naaca xilligaas iyada ay sheegaysa maaragtay. Oo wadanka Siyaad Barre dowlad ka jirta gabdhaha waa la kufsan jiray.
Ha baby. Gabadhaab u soo korta aniga oo lifekeyga ayada ku haystaa gabar u soo kortay waxay tiraahdee xaafadii ii sheeg adiga lagu kufsaday waa joognay dhahday, waana maqlayay sheekadaada isigoo xan buuna soo gaaray, laakiin aa idinka qarinaysaan kos gabadhaa markii la kufsaday way qarisay sheekadii, ma fahmaysaa?
Kori weys waa waalidka.
Markay qarisay xan baa lagu xan bay dadkii isku sheesheegeen. Soo gabar ku da ahayd baa meesha ka soo hadasho dhahday maanta waxaa kuu qirayaa oo aan ku dhaaranayaa imana taqaanid England baa kaa soo wacayaa, laakiin waagii adiga magacaaga la sheegaya kufsigaaga isku da' baan ahayn, deriskii degnaa oo meesha maqlayaa ka mid ahayn, wallahi alcadiim tiraahde.
Alla waa fiicantahay in raggaas la soo qabtay yoomul ayaan hadday nool yihiin kulligood, because kulligood toogasho.
Ma hareys maamada kolley way soo qabanaysaa biidni illaah qof aad justice raadinaysu weeyaan.
Inay soo xaqana waxaa la yidhi haddii afka laga xiro feeruhu ka daba uu ka dilaacaa. Ilaahay xaqeeda u soo birbiriyo ciil cimrigeeday ku dhammaysatay ciil. Marka ninkii Sweden jooga ma la hela?
Wallahi alcadiim. Mid horta ma garanayo labay ahaayeen, mid naagti qabo oo mid gabar qabo oo dhintay oo gabadhii soo hadashay iyo mid waxaa jiro oo ii sheeg oo hosbitaal galay oo ii sheeg aan hadli karin mase dhawaaqi karin iyo mid saddexaad baa jiro.
Asalaamu calaykum. Habar soo
Laakiin saddexdooduba kolley waxay ogaayeen buu ahaa mid baa malaha hadlay miyaa ma garanayo.
Haa, haddii ayaa qolaa waxaa ka maqlaayay saafiya saarneed in nin oo ninka nin ay dhehaysa ma xasuusataa ima taabanin way caawine.
Waan soo ogaan karaa kolley. Exactly, kaasaa ka hadlaya midka uusan taabanin kaa weeyaan kan u markhaati furi doono.
Haa, kaasaa u markhaati furi doona, kaasaa la soo helaa maqlay.
Kawar alla ilaahay oo kawar ilaahay alla kawar ilaahay kawaran ilaahay awoodiisa.
Ilaahay ha u soo bidhaamiyo. Wuu nool yahay aa layiri xaqana xaqiisa xaqana wuu sheegi doonaa. Midka aan taabanin oo ka xishooda jirkeeda inuu taabto arkino.
Barnaamijkii gabadhii salaada ahayd oo ugu qornay Saabiriin miya waa daawanaye waana isoo qaban weyseen. Gabadha ninka Xasan Sheekh Maxamuud abtiga oo naagtiisa habaryartay u tahay gabadhaas Uganda isla joogi jirnay. Ma joogtaa isla horta?
Soo sii xoogaa.
Iga daaday man, laakiin mina wallahi billahi maasha Allah dheh man, laakiin mina il haysaarin dee abay.
Maasha Allah, waa shidantaa Abuu waa shidantaa wallah.
Abay see tahay?
Waa fiicana Abuu. Naag maa qabtaa mase singalaa tahay aan ku
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ah, yaa abay maxay weydiisay?
Single maa tahay mase islaana naagaa qabtaa?
Warnaagtiisa ma aqaane, intee naga soo salaantee?
Ah, maya.
Kaamirada dami, kaamirada dami adi.
Ah, abay, I live in London, like Chelsea.
Haye, wax yar mute noo gal marka.
Galna duwanaa sheekeysanayo.
Muudaan saaree, iska daayo barnaamijkayga sii wadanayaaye.
Haa, sheeko dumaraa socotna mooti.
Haye, hal mar sii hadla, sii hadla, 1 minute.
Sheekadii aa waday.
Waxaan ku dhahay ee Asmaay.
Wuu iga qabtay.
Asmaaye, Asmacadee, dumarka maaragtay.
Asmina ma joogtay mise anaa iga wadaa?
Salma, Salmaan ka wadaa.
Anaa wada, anaa wada.
Waa isku qaldaa dumarka maaragtay.
Ku soco.
Waxaa la dhahaa waxa waaye haddii la kufsado way qariyaan. Rasiiba gabdhihii hore maaragtay way qarin jireen. Xeebta Jasiiro meesha ay sheegtayna Saafi waa runteed, meeshaas gabdhaha waa la geen jiray. Xaafadda Madiino reer aan deris ahayn ayay gabar ay family ahaayeenba meeshaasaa la geeyey, waa la kufsada, kowna waa laga siiyey. Dowladda Siyaad Barre dhan way ogeed, iyadoo shaati kaliya qabta oo xeebta hurudo aa laga soo qaada meesha. Subeedaa la dhihi jiray. Ma aqaani Saafi hadday ogtaa iyo hadday ogeen. Xilligaas city oo dagaalada dhici rabeen way jirtaa iyadana, Subeedaa la dhahay.
Miskiin.
Way dhimatay, waa la dilay. Niman madaxaa dileen oo la yaqaano, magacyadooda la yaqaano, aa meesha geeyeen, ku kufsadeen, kadibna biyeyga dhexgeliyeen habeennimo, biyihii ay ku dhimatay gabadhaas. Gabaar qurux badan ay ahaan jireen. Walaalaheeda ana isku facayna, isla ciyaari jirnay, darisna walaalaheedaa daris ahayn, ay u imaan jirtay jimcayaalka, xaafad kale deganeed, caadi life u aqaana. Waa la dilay Subeed. Subeed halkaa lagu dilay Muqdisho, aa la kufsaday, kadibna waa la ceejiyey, biyaha la geliyey. Marka Ilaahay ma arkin.
Haa, barnaamijaan waday Luul.
Waxaa la dhahaa awlaad ma dhalin, waxaa la dhahaa gabarnimaas macsalaama ay ku baxday. Ee kusoo cabaay, maxaa noo wadaa?
Barnaamijaan wadaa. Habeen dhexdaas waa la isoo qaban waaya qolka Daahir. Gabar lasoo qabtay oo Salaado la yiraahdo, oo ninkana Maraykan uu jiro, cunug xanuunsan haysato, oo waxaa jirto qolka Daahir laga soo qabtay oo gabadhii ayada eeda dusha laga saaray. Gabadhaas horta xaqeeda jiir aan golaa la geliyey. Waxaa loo geliyana sida aan dareemayo waxaa waay Xasan Sheekh Maxamuud aa naagta uu qabo aa habaryar u ah wiilka dacwada lagu soo oogay. Annaga waxaa nahay dad oo islaam ah.